Adigaan ku arkaan qaali, meli qabowda qaali, ugu qoray kashayde qaali, qalbiga bartankiisa.
Qofkii qisadan waxaa fahmi karo jaceyl soo maray ama jaceyl fahansan ama jaceylka xanuunkiisa dareemi karo sida anigoo kaleete.
Waa sheekada maantay isoo jiidatay. Sawirkan waa Maxamed Cali oo markii u horreysay 67 sano kadib ay u dhalatay gabar. Hambalyo ayaan leeyahay. Isaga iyo xaaskiisa wax badan ayay samreen.
Alla awoodii weynaa, abuurtii isu badanaa. Mustalifo, Mustalifo calooshay ka hadlaysaa, waxayna ka hadlaysaa waa xanuun ay og tahay gabadha walaasheeda haysta. Inaan la dareennana waa waajib. 67 sano Ilaahay uu u sabraayey kadib, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo hadiyad u siiyey gabar. Maariish, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle, qurux ku dhiigle. Sheekadii waa isbeddeshay, gaari kale oo canameydla ah cagabadan bay keentay. Waa odaygeedii bay yidhaahdeen, horey ka soo dhejiyeen. Tolow maxaa ka runa? Hore horey buu u orday, sidii qurux ku dhiiglu gadaal gadaal u ordi doonaa? Ma naqaan, bal waa eegaynaa dadka warkooda. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Allah ka hamiiriya baro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, barnaamijka inoo sheer gareeya. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha. Waxaynu soo qabannay dhowr barnaamij oo aynu falanqayn doonaa insha Allah, waynu isla arki doonaa. Marka koowaad allaynu u mahad celinaynaaye, like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. Waqti salaad hadday idin tahay yaanan idin mashquulin, mar walba waa idin idhaahdaa soo tukada, salliga nebiga suubanaheenna ku salliya, iyadoo buulale ag baynu arki doonaa. Waa yahay, intaa kadib bal waxaynu u gudagelaynaa dhowr barnaamij oo aad cajiib u ah baynu u gudagelaynaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Mustalifo oo caloosha ka hadlaysa, caloosha gubanaysa, ilmo ayaa soo dhaafaysa, isma oga. Bimacnaa way ka qaracan tahay dhacdada gabadha walaasheeda haysata. Waayahay.
Qofka qisadan waxaa fahmi karo jaceyl soo maray ama jaceyl fahansan ama jaceylka xanuunkiisa dareemi karo sida anigoo kaleete. Inteeda kale gabar caanaa rab inaan ka hadlo.
Waa kula dareemayna.
Fariinta Qofkay ku socota ama hadalkan qofka ku socda waa fahmi kartaa, u share gareeya.
Haye.
Itoobiya joogtaa, video xataa maanta ma soo duubin. Markaa xogtaas ama sheekadaas inaan ka hadli rabo waa qiiroodaa oo inaa indhihii kusoo istaagto, xaaladda ay jareyso, aniga dhan xaalad kale ay ugu furnaato. Saa'idaa wadnaha ii jiidmowaa because gabadhaas aadaa uga xumaa waxa soo gaaray, maadaama aa la fahmi karo oo gabar ayadoo kale ahay. Marka gabadhaasiti faleembooyina ku socdaan iyo geedka inta laiskugu xirxiro, u duceeya.
Geedka inta la isugu xirxiro.
Ilaahayow, ilaah u gargaar gabadha magaceeda Dhamaystir waa idiin soo gudbinaya.
Ilaah. Ilaah u gargaar.
Gabadha Itoobiya.
Ilaah u gargaar. Qof kasta oo dhibanba Ilaah u gargaar. Social media waxaynu ku aragnaa gabdho qaylinaya, kuwo oohin lasoo fadhiista, kuwo dharka dhigtay. Qaar badan waa jiri jireen gabdhahaasi, waana joogi jireen social media ka hor. Fasahaadku haba bato, laakiin in badan oo aan fasahaad ahayn baa jira. Waxaa igu maqaalo ah gabadhii maalmo dhoweyd cuntada isku shubaysay oo cunada bahalkiin baa waxaa igu maqaalo ah in boolis u yimi, in maaragtay laga xiray TikTokgii, haddana iyadoo social media ku jirta mar labaad loo yimi, ilmihii in laga qaaday, iyadiina la kaxeeyey oo maaragtay meelaha la geeyey lagu hayo xanaanada dadka xanuunsan. Sababaha inta badan keenana waxaa ka mid ah ilmihii qurbay joogtaa. Gabdhaha iyada ma ka hadlayo, laakiin sideedaba gabdhaha noocaas oo kale ah waxa sababa qurbay joogtaa, ilmay dhashay, ninkii bay jeceshahay, wuu furay ninkii, Ilmihii way ku cidlootay, hooyo iyo aabe iyo walaal sabirsiiyaa ma joogto, ma joogo. Inta badan dadka qurbaha jooga qolal bay isaga xiran yihiin. Hadda qofkii qurba tegey ama markaan qurbo ku nool hadeer baa ogaan kara guri. Macnaha maanta Africa qofkii jooga, alxamdulilah oo kale, nimcuu ku jiraa. Wuxuu isla markaba waad baxaysaa banaanka, markaad u baxdid ama daaqadda hadda hadaad furtid oo banaanka fiirisid, baabuur, dad, adduunyo wuxuun baa arkaysaa. Markaad tagtid, kuwa ku salaama, kuwa isa salaanta, kuwa iska sheekaysataan, qolo meel fadhida u imaanaysaa, waa la qabsanaysaa, waa iskala sheekaysanaysaa, halkaan saan waa kan bababa, siyaasadda meeshaa ka jirta nooceeda, wax kasta, adduunya iska hadal baa gelaysaa. Laakiin maanta dadka qurbaha ku sugan gurigay isaga jiraan, gurigooday joogaan, meeshuu doona ha joogo, guriguu joogaa keligiis weeye, isaga iyo musqushiisa, jikada iyo fadhigiisa iyo dhalada iyo mobaylkaas uu wax ka daawado baa iskhuseeya, cid kale ma khusayso. Allahu akbar. Jaaniskaasaa wuxuu keenay in gabdho badan isla hadlaan. Qofka haddii jacayl, hadda gabadhani jacayl bay ka sheekeynaysaa, waxaa laga yaabaa inuu nin ay jeceshahay uu dhibaato u geysanayo, ama inuusanba kala jeclayn, ama isagu inuusan jeclayn, iyadiina ay la murugoonayso. Waayahay, waxaan leenahay Alle subxaana wa tacaala ha u boogadhayo. Waxaan u gudbaynaa Mustalifo, maxay ahayd, Maarish iyo odayga cusub, dareewalka cusub, ma garanaysa? Laakiin dareewalka cusub intaynan aadin, bal gabadhan wax yaran dhegeysano.
Waa sheekada maantay isoo jiidatay. Sawirkan waa Maxamed Cali oo markii u horreysay 67 sano kadib ay u dhalatay gabar. Hambali ayaan leeyahay. Isaga iyo xaaskiisa wax badan ayay samreen, awlaad raadiyeen, wax walbay sameeyeen. Wakhtigan ayuu dhalay gabadhiisa curad. Ogow, mar walba lagama quusto naxariista Ilaahay. Wax walbana waxay ku yimaadaan wakhtigii Ilaahay qadaray. Hambalyaan leeyahay Maxamed Cali oo gabadhiisa u horreysay 67 sano kadib ugu dhalatay magaalada Berbera. Hambalyo.
Laa taqnatuu min raxmat illaah, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Aayadda qur-aanka ah haddaan soo bilaabo, addoommadayda xadgudbay, dembiyada galay, magaranaysaa, oo naftooda ku xadgudbay, dembiga ka galay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaah, naxariista Ilaahay. Waa tan oo kale, naxariista Ilaahay lagama quusto. Cajaa'ib. Bal waxaynu akhrin doonaa qormo yar oo wiil dabcan ehelkiisa uu qoray oo garanaya ehella ay yihiin sida aan dareemayo. Wuxuu soo qoray wiilkani: mucjisooyinka Eebbe, lamaane 67 sano isqabay ayaa inantoodii curad Eebbe kala siiyey hadda. 67 sano kadib ayuu Ilaahay ku arsaaqay gabadh yar oo qurux badan. Adeerkay Maxamed Cali 67 sano kadib ayuu Ilaahay ku arsaaqay gabar yar oo qurux badan. Adeerkay buu yidhi Maxamed Cali Cumar Kujoog Halaasi. Dabcan waa naanays baan u malaynayaa. Cumar Kujoog Halaasi inay naanays tahay baan u malaynayaa. Mabruuk adeero, wallaahi dhalashada gabadhaa yar way naga farxisay, weliba farxad oohin wadata. Dhammaan ehelka oo dhan maasha Allah, marnaba ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Bacda 67 sano kadib ayuu Alle weyne siiyey adeerkay hadiyadda dunida ugu qaalisan. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Wiilkaasi qoraalkaasuu soo qoray, waxaan leeyahay maasha Allah, laa taqnaduu min raxmatillah, naxariista Ilaahay lagama quusto. In badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah baa ubad sugaya. Waxaan leenahay Ilaahow ubad inta aan haysanin iyo inta haysataba u laba jibaaro si, inta aan haysanina Ilaahow si, oo Ilaahay owlaad saalixiin ah Ilaahow nagu arsaa. Kulligeenba aynu wada ducaysano, Ilaahay ka barino.
Maasha Allah, odaygaas runtii waa yeelka ah oo aad arkaysid oo runtii 100% ah nin aad iyo aad wuxuu u yahay nin waayeel ah 67 sano kolbow de waa nin weyn, muddana sugayey ilmaha in Ilaahay ugu deeqo oo maanta ugu deeqay. Wiilkan qoray qoraalka soo qoray oo Khadar Dhambaal la yidhaahdo oo adeer leh baan dareemaya, ma garatay? Marka kolba ninkaasoo kaleeto xogtiisu waa xog aad muhiim u ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Ilaahow u barakee, Ilaahow u daa, Ilaahow aabbaheedna tii iyadoo wax kala garanayso oo gabara oo shaqaynaysa Ilaahay aabbaheed uu caafimaad ku tuso isagoo sidiisaas ah oon isbedelin, Ilaahay iyadana ha ka dhigo. Oo Ilaahay aabbaha inaad adoo dhalinyaro ah aragtid iyada laftigeedu waa nimco, nimco Ilaahay uu maaragtay ku siiyey wey. Waayahay, intaa haddaynu kaga gudubno nimcada ah Maxamed Cali Ilaahay ugu deeqay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah u barakeeye, aynu u wada ducayno. Ugu dambayn bal halkan ila arka.
Qabowda qaali qoray kashayde qaali qalbiga bartankiisa qaali.
Kolba uun qaalidaasaa baxaysa, qaali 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 qaalidaasaa karaysa, ma ogtahay? Laakiin bal waxaynu fiirinaynaa, waxaynu eegaynaa bal barnaamijkani TikTok buu yaallaa, iyagoo wada ciyaaraya bay soo qabteen. Haye, maxaa ka dhex qaylinaya?
Dadka waxay soo qorayaan ninkii Iftiin Model, adiga Iftiin Model maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa idinka dhexeeya?
Iftiin Model aniga waxa naga dhexeeya waxa ani adiga naga dhexeeya. Ani adiga maxaa naga dhexeeya?
Walaalnimo. Waa iska caddahay.
Ani meesha ay keeni su-aalaan ku weydiiye, iga jawaab.
Su-aal ay weydiiso waa kaaga jawaabaya, soo ma?
Su-aasha si fiican waxaan ku weydiiye, si fiican iga jawaab, okay?
May, firi.
Maxaa usoo fiirin weyne? Maxaa isku qaranaysa?
Waxaas dhe.
Jacayl jacayl baad jilaysaa, ma fiirin kartid miyaa?
May, Iftiin waxa naga dhexeeya waxa ani adiga naga dhexeeya. Ani adiga maxaa naga dhexeeya?
Walaalnimo dee.
No, waa khalad saajin, waa khalad waxaas. Su-aasha si fiican iga jawaab. Haddaa weydiiso ay iga badiso, su-aal caadi ah kaaga jawaabay si nadiif, ma ogtahay? Si nadiif iga jawaab. Ay ku
Mrs Canada, waa isqarinaysaa Mrs Canada. Haye.
Iftiin walaasha weeye, laba qof oo waxaana asxaab aad isugu fiican saa. Yes.
Okay.
Okay, Iftin waxay aan adiga iyo adigu aan isu nahay baan iyadana isu nahay buu yidhi. Mogtay markii hore, haddeerna wuxuu yidhi Iftin waa gabar walaashaya oo aan asxaab nahay oo aan isku fiican nahay. Bimacnaa maariishna asxaab bay yihiin, waa isku fiican yihiin. Guurka iyo waxa la sheegayo iyo baraha bulshada waxa la dhex wareejinayo iyo oday cusub bay heshay iyo maaragtay sheekadaas sheeko dhammaatay weeye, waxna aysan ka jirin. Sababtoo hadalkaana afjaraya. Iftin maxaa idinka dhexeeya? Waxa anigii adiga naga dhexeeya. Waxa adigii marka ka dhexeeya ka bax bay tiri, waxa adigii aniga naga dhexeeyo sheeg, qeex. Iyadii marka wuxuu ku qeexay in walaalnimo ka dhexayso iyo asxaabnimo. Bimacnaa adiga iyagana marka asxaabnimo iyo walaalnimo ka dhexaysa. Dadkii lahaa waa isqabaan. Huh, waa been. Halla waa la yaabay gabadhii madax bannaana iyo wiilkii aan islaan lahayn hadduu gabar isla soo sawiro oo muuqaal la soo istaago, waxaa la dhahayaa waa wareey xaaskiisa, islaantiisa, waa TikToka kuwa soo wada jila ama meel wax soo ama barnaamij soo wada duuba baa la leeyahay. Waa ha sheekadoodu waa dhan tahay, waa ognahay, waa la socota. Wareedhe, waxba kama jiraan, dadkaasi dad walaalaa wey. Intaas ayuu barnaamijku inoogu egyahay. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.